شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, kolley waan garan karaa waqtigu waqti dambe weeyaan, wax badan oo muxaadara waa la dhegaystay, mawaadiic badan waa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaray insha Allahu tacaala xaggee bay iska qaban laadahay, maxaa keenay muddo 20 sano ah iyo ka badanba inay dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ay sii jatamayaan, maxaa keenay marka caalamka kale la eego inayan jirin dhibta maantana haysta cid u haysto. Dhibaatada u weyn meesha ay naga soo gaartay waxa waye, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeeda laga tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ummad meel degani kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma dhaqanto ilaa hadday ku dhaqmi waayaan, jacala Allahu ba'sahum baynahum, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yeelaa dhexdooda dagaal buu yeelaa. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala laguma dhaqmo iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa haddii lagu dhaqmi waayo oo la hirgelin waayo, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yeelaa dhexdooda inuu dagaal aan dhammaanayn oo had iyo goor istaba jooga ay qoladaas ay ku dhacdo. Bal xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad fiiriso, aadan meel kale eegin, waxaad garan kartaa dhibaatadana haysataa maanta meesha ay ka timi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu magaalada Madiina imaanayay waxay ahayd meel aan amni lahayn, meel ilaa intaas oo sano dagaal ka socda la isbaabi'inayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay oo uu yimi, sida Anas ibni Maalik uu leeyahay radia Allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay oo magaalada Madiine yimi, wax walba way ifeen. Maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyoodana wax walba way dameen. Waxaa dhici jirta markaa magaaladaas amni darada awgeed ilaa intaas oo sano inay qabiil laisu dirirayay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Allah subxaanahu wa tacala u soo diray inay magaaladii degtay oo amni heshay. Waxaana keenaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku dhaqanka iyo tixgelinta uu tixgelinaya Allah subxaanahu wa tacala kitaabkiisa. Waxaa dhacday magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay in amnigii khalkhal galay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii. Maalin maalmaha ka mid ah, labadii qabiil oo ansaarta ahaayo Aws iyo Khasraj la odhan jiray, in qolo Yuhuudiya ay hees u qaaday, qolo Yuhuudiyahi ay maaragtay soo xusuusisay dagaal ay geli jireen iyo dagaal ay qaadi jireen iyo gabayadii u dhexeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo magaaladii dhex jooga ayaa seefaha la ysu qaatay, bannaankaa la ysula baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo sheegay in maantay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee dagaal diyaar u yihiin oo ay bannaanka ku ballansan yihiin ay ku diriraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo go'a jiidaya oo marada jiidaya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo kala dhex galay. Amniga meesha ay gaarsiinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo degay oo aayaadka ka hadlaya arrinka kutusaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu u mana sheegtay dadkii magaalada deganaa. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Meesha keliya oo maanta dhibtan Soomaaliya ka jirto, ama culumaha lalay ha noqoto ama wax kale ha noqotee, lagu badbaadi kara waxa weeyaan war kitaabka Alla subxaanahu wa tacala loo noqdo weeyaan. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Inta kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ay ka maqan tahay, badbaada ma imaanayso, amnina ma imaanayo. Culummo in la laayo iska dhaafee, dadka wada dagan oo isdhalay ayaa islaynaya weeyaan. Marka Alla subxaana wa tacala markuu ku amray inay xarigooda qabsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa qabsadaan, kabacdi Alla subxaana wa tacala wuxuu xusuusiyey noloshiisay ahaan jirtay. Aayaadka Qur-aanka qof walba uu yaqaanaa macnihiisa. Wuxuu Alla subxaana wa tacala leeyahay: walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an. War Ilaahay subxaana wa tacala xusuusta nimcada Alla subxaanahu wa tacala idin siiyey, id kuntum acdaa'an, markaad cadow isu ahaydeen oo qoladaan iyo qoladaan dilaysay. Aayaadka markaa fiiriso, runtii waxaa kuu muuqanaya maanta xaaladda Soomaaliya ka jirtaa inay waxaan haystaa wax kale ma ahane, annagu dhan cadow baa isu nahay. Reer meel degana ma jiro ilaa kan ku xiga cadow buu yahay. Qolo kasta cadow bay isu tahay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Allah subxaanahu wa tacala uu mana sheeganaya, cadow baad isu ahaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigiinna soo dumay. Markaasaa waxaa loo sheegaya, la tusayaa meesha ay ka soo noqdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Shafaa xufra, waxaad ku sugnaydeen yacni god naara qarkiisa ayaa taagnaydeen, in cadaab ini yimaado oo baabaadaan oo layna cadaabo ayaa ku sugnaydeen ama ku dhoweydeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala wuxuu fa anqadakum minha. Allah subxaanahu wa tacala idinka badbaadiyey. Amniga Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisu meesha ay gaarsay meeshaas weeyaan. Waxaa marka lagu badbaadi kara oo amni lagu heli karaa, inay reer hebeel intay meel degaan ay sharci samaystaan, qolo kale wax samaystaan, lagu gaari maayo. Laakiin amniga waxaa lagu gaari karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad diintiisa lagu noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa lagu canaantay inaanu cid kale taladooda raacin, Alla subxaanahu wa tacala diintiisa u noqdo. Walaa tattabic ahwaa'ahum. War dadka yani jaahilada loo yaqaano ama gaalada loo yaqaano ama aan aqoon diinta Alla subxaanahu wa tacala taladooda raacin. Waxaa meesha ka baxaya amniga meesha ka baxaya. Bal isagoo Alla subxaanahu wa tacaala u diidaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun. Qiro kale waxay kutusaysaa in lala hadlayo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigaba. Afa xukma aljaahiliyati tabquun. War idinka miyaa waxaad raadinaysaan yacni xukun Alla subxaanahu wa taala xukunkiisaan ahayn? Amniga iyo istiqraarka ummadda islaamku waxay ku soo noqon kartaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo noqdo weeyaan. Aayadda day walaalkiin akhrinayey, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay ummad inaanu Alla bedelaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin. Ilaahay nimco uu qolo siiyey Alla ma baabi'iyo oo ma bedelo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay iska qaadaan nimcada Alla subxaanahu wa tacala siiyey. Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxaynu maraynaa heer maanta meel walba aynu ka baxno. Meel walba oo caalamka aad tagto, dad Soomaali la yidhahda baa jooga oo mid walba uu carar yahay, uu fakad yahay. Meel walba haddaad tagtana waxaa arkaysa xabsi walba oo la tago in kuwa Soomaaliya ku xiran yihiin. Waxa keena wax kale maahana walaalayaal, waxa weeyaan innaga nimcadii Alla subxaana wa tacala na siiyey, nimcadii baa meesha ka baxday. Saasaa maanta keentay culummada Alla subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala ismarkhaanti geliyey markuu naftiisa ka hadlayey, oo Alla subxana wa tacala leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Culummada saa loola hadlayo, Alla subxana wa tacala leeyahay, Ilaahay baa wuxuu qirayaa, Alla subxaana wa tacaala baa wuxuu qirayaa waxdaaniyadiisa, Alla inuu keligiis yahay ayuu Alla subxaana wa tacala qirayaa. Kabacdii Alla wuxuu ku xejiyey malaa'igtiibuu ku xejiyey. Malaa'igtuna way qirayaan Alla subxaanahu wa tacala inuu keligiis yahay. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Dadka ulcilmiga loo yaqaanana way qirayaan, kuwaasoo u taagan Ilaahay subxaanahu wa tacala cadaaladiisa. Dadka culummada marka saas ihi oo Alla subxaanahu wa tacaala uu markhaanti gashaday inay qirayaan Alla subxaanahu wa tacaala waxdaanadiisa, waxaa keenaya inay u baaba'ayaan ama u dhimanayaan waxa weeyaan bay'adii ama dadkii waddankaa joogay ama deegaankaa joogay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisi ka tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisi baa laga tegey.
Oo laga fogaaday heer waxa la gaaray qof waliba qofka ku dhow uu dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu tilmaamay, saan horeba u tilmaamay, in laysbaabi'inayo oo laysdhammaynayo. Waxa keliya oo lagu badbaadi karaa waxa weeyaan dadku inay u noqdaan kitaabka Alla subxaana wa tacaala. Waxa keliya oo lagu heli karaa nimcada Alla subxaana wa tacaala waxa weeyaan inaynu kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u noqonno. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii qolo meel degani, magaalo degani ama deegaan degani ama waddo degani ama yacni meel ku nooli aamanuu wattaqow, Allahna intay ka cabsadaan Alla rumayn lahaayeen, maxaa ku dhici lahaa marka dadka noocaasna? Maxaa ku dhici lahaa? Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay inuu u furi lahaa nimcada iyo amniga iyo deegaanka hagaajin lahaa. Lafataxnaa calayhim barakaati asamaa'i walard. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay samooyinkan iyo dhulkan iyo cirkan nicmadiisa aan furi lahayn. Marka waxaa moodaa inay keentay amniga iyo istiqraarku inuu meesha ka baxo oo saa lagu baaba'o oo qofkani qofka dilaya aanu garanaynin. Qof shalay lahaa waa noolaa oo maanta la dilay. Soomaalida waxay yidhahdaan geeridu waxay ku fiican tahay geeli jire iyo qof aadan garanayn. Waxaan saa u leeyahay Doctor Axmed runtii habeenka subaxda la dilayo habeenkiisiiba wuxuu nagala hadlayay arrimo ku saabsan dacwada ka socota Maraykanka ka socota. Aniga waa la yidhaha Sheekh Jamaal Dahri Ganay baan E building hortiisa ku wacayni, cafwan, C building hortiisa ayaan wacayni. Wuxuu nagala hadlay waxay deegaankan aan ku nooloo maantay, yacni Minnesota la yidhahdo, dacwadeeda iyo wax la xiriira. Subaxdii markuu waagu baryey ayaanu maqalna maanta waa la dilay. Subaxdii waa maqalna waa la dilay. Maxaa lagu dilay? Waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa imaan doonta xilli qofku aanu garanaynin maxaa lagu dilay, qofku ma garanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya, maalinta qiyaamaha waxaa imaanaya qofkii la dilay oo gacanta wuxuu ku wataa qofkii dilay buu ku wataa. Markaasuu Alla subxaanahu wa tacala hor istaagayaa: "Yaa rabbi, sal haada bima qatalanii." Ilaahayow, waxaad weydiisaa ninkan isagaahi bima qatalanii, wuxuu ii dilay weydiiye. Heerka iyadaaba la gaaraya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay. Waxaana keenaya amnigii inuu dhumo waxa weeye kitaabka Alla subxaana wa tacaala iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga tago weeyaan. Haddii loo noqon lahaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Alla subxaana wa tacaala, wax xumaan lahaa ma jirin. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan kula dardaarmayaa inaynu u soconno, ugu oranno si Alla subxaana wa tacala diintiisa loogu noqon lahaa. Saa marka hore tilmaamay, insha Allahu tacala saas kusoo gabagabaynaya, waa soo gaabinaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.